Madaxweynuhu marar badan wuxuu ku celceliyaa waxaan xuduudaha dalkan soo xirin. Dalalka deriska qaarna waa xun yihiin, qaarna waa fiican yihiin. Siyaasaddu saaxiibo iyo jacayl gaar ma laha. Weliba dowladdu danay matashaa, danahaasay ku xiran tahay. Qofkay isku fiicnaanayaan iyo qofkaan isku fiicnaanayn danahaasay ku xiran yihiin. Aad iyo aad ayuu madaxweynuhu ugu celceliyey maalin dhaweyto dowladda Kenya cadow inay tahay iyo in ay waxolaysay iyo in laga maarmay, in laga waxeey, waa isku xunnahay iyo fargelin. Ma garanayo aniga, dadka Soomaaliyeed ayaana ku habboon inay ka jawaabaan. Meesha Kenyana ay cadow aan la soo geli karin ay noogu tahay, Eritrea iyo ninkaas 40-30-ka sano iyo jajarka joogahan uu xabiib maxaan ku idaaye uu noogu yahay, waa iyadana garashay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego kale maalin weyta arrinta badda sababteed Kenya iyo dowladdeena iyo dowladda Kenya inay isku hayaan. Madaxweyne sheegay arrinta badda iyadoo maxkamadda taalo ayaan Kenya isku fiicnayn, isbooqanaynay, isu imaanaynay, iswaxaynaynay. Maxkamadduna ay taagan tahay oo qadiyadeeda ay taagan tahay oo weliba aanan muxuu ahay aad laysaga warwarsanin oon laga hadlin aan soo marnaan joognay waayeen. Maanta marka maxaa keenay? Maanta waxaa keenay madaxda dalkeenna ayaa arrinta badda si xun u isticmaashay. Dowladda Kenya ayagaa u carab laalaadiyey, ayagaa yidhi xalaan gaaraynaa, maxkamadda bannaankeeda lagu xallinaa, hebelow muxuu ahay waxay dal hebelow muxuu ahay soo bax, gacanta ka qaba wad Nairobi, fataq ka sii cawmadow deji, maxaan ku idhahdaa, waa xallinaynaa, waa xallinaynaa. Waxay sideedabana curfiga diblomaasiga ah been lagama sheego. Diblomaasiyadda ma gasho maanta been ka sheega berrina iska bax, maya, ma gasho. Diblomaasiyadda ma gasho ballan intaad ballan aad og tahay inaadan fulinayn inaad qaadid. Madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna way ogaayeen arrinta badda inaanay maxkamadda ka soo celin karin, dadka Soomaaliyeedna aanay ka aqbalayn. Sabab ma jirin marka Kenya ay ugu carablaadlaadiyaan, ay dad badan u geliyaan oo inta xal ha laga raadiya ay dhahaan oo bal dib ha loo dhigo, muxuu ahay, si aan xal u helno dacwada dib ha loo dhigo, aan isla dhahno annaga iyo Kenya, ilaan annaga keligeen dacwada dib uma dhigi karin, Kenya keligeena dib uma dhigi karin, waa isla dhahnay. Dacwadii waa siyaasadeynay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo madax iyo mas-uuliyiinaan meesha u dirnay, dad sharci yaqaanaa iyo farsamo yaqaanaa loo diri jiray iyo bulshada rayidka ah maxkamadda loo diri jiray si ay goobjoog u noqdaan, u arkaan, u dhegaystaan. Diasporadan loo diri jiray, bulshada rayidka ee beledkan joogtaa loo diri jiray, dad muxuu aha xeer yaqaana iyo shuruucda dowladda wixii sharciga ilaalintiisa u qaabilsan oo xeer ilaalin u weynaa loo diri jiray. Laakiin siyaasiyiin muxuu ahaay ma dhex istaagi jirin maxkamadda. In wixii hadda campaign siyaasadeed iyo magaca siyaasadeed lagu raadiyay cilladaha jiray ka mid tahay. Kenya iyo dowladdeeda waxay isku hayaan maxkamadda case naga yaallaa ma aha, waa ballamada iyo carablaalaadiska iyo rajogelinta iyo ee laga baxay berrina laga baxay waaye oo maxaan ku la fulin waaye. Waa wax la isku haysto. Dadka Soomaaliyeed fahmaan rabna inta jeerood idaacadaha iyo mas-uuliyiin dalal kale iyo meelo kale aad ka maqasheen maxkamadda bannaankeeda mucaamil aha socdo oo waa la heshiinaa oo boqolkiiba muxuu ahay 40 xagga loo qaadaa, 50% iyo xoogaa xagga loo qaadaa, intaa la kala waxayna.